Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qiimaha, sharafta iyo karaamada mudan, asxaabta, akhyaarta, axbaabta. Maantayta waxaan ka hadli doonaa xilligii dowladda Maraykanku ay qorshaysay si kaba dambaysa inay uga mamnuucdo appka ama applicationka TikTok wadanka Maraykanka oo kaabiga inagu soo haysa, iyo shirkadda TikTok oo ka hor dhacday oo sheegtay inay gebi ahaanba ka mamnuuci doonto applicationkeeda in laga isticmaalo wadanka Maraykanka. Dad fara badan oo TikToka ku xirnaa oo u dhashay wadanka Maraykanka oo walaac arrinkaas ka muujiyey. Arrinkaas ayaan maanta ka hadli doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa marka koobaad channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinan aad la share garaysaan. Sidoo kale ha iloobinina like-tiyo commentiga. Aad baad mahadsantihiin. Haddii aad ka mid tahay refugee TikTok refugee-gana, qaybta hoose commenti noogu reeb oo wixii aad ka qabtid ama ay kula tahay applicationka laga mamnuucayo Maraykanka, fikradaada qaybta hoose noogu reeb. Aad ba mahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waayahay saaxiibayaal, waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Maantayta waxaan ka hadli doonaa, saan u sheegayba, applicationka TikToka waddanka Maraykanka laga mamnuuci doono. Sidaan ogeynba, Kongareeska Maraykanka labadiisa aqal ayaa waxay hore usoo ansixiyeen sharci ay kaga mamnuucayaan wadanka Maraykanka in laga isticmaalo applicationka TikTok, sababo ayaga wadankooda u gaara, ayagoo ku eedeynayay shirkadda TikTok iska leh inay compromise garayso ama ay xaddo xogta dadka Maraykanka ee isticmaala TikToka, ayagoo China ay horey u beenisay ama kambaniga iska leh TikTok ay horey u beeniyeen in macluumaadka dadka ay u gudbiyaan dowladda wadanka China. Arrinkaas markii ay baarlamaanka soo ansixiyeen ayaa madaxweynaha Maraykankuna saxiixay, Joe Biden, iyadoo lagu aadiyey in la mamnuuco oo appka si kama dambaysa looga mamnuuco Maraykanka maalinta uu xukunka ka degayo oo ku beegan 20-ka January, hal maalin ka hor. Dabcan waa maalinta Axadda ee 19-ka bisha January ah. Waad arkaysaa in lagu soo beegay xilliga uu qabsanaya madaxweynaha cusub maalin ka hor. Marka waxaa waaye dad badan ayaa aad iyo aad walaac uga muujiyey. Maraykanka ayaa aad iyo aad ugu tacalluqay appkaas, siiba dadka dhalinyarada ah, jiilka da'da yar oo loo yaqaano Gen Z-ga. Marka 170 milyan oo Maraykanka ah ayaa isticmaala. Ciyaar ciyaar maaha, waad garan kartaa dadka intaa tiro leeg. Sidoo kaleeto 7 million oo businesses ah ama ganacsiyo ah, 7 milyan oo ganacsiyo ayaa ku xiran oo ganacsigooda say ugu horumarin lahaayeen, ugu xayeysiin lahaayeen, bulshada ula wadaagi lahaayeen ayay u isticmaali jireen TikTok. Marka waad arki kartaa saameynta uu ku leeyahay. Waa appka ugu saameynta badan dunida xilligan aan joogno. Marka Maraykanka ayaa waxay dhaheen waa joojinaynaa appkaas, laakiin shirkadda TikTok ayaa ka hor dhacday oo waxay sheegtay inay appkeeda ka saari doonto hawada gebigiisa dhanba, oo qofka Maraykanka jooga uusan marnaba appkeeda isticmaali karin maalinta Axadda ah oo 19-ka January ah. Okay, sidee markii hore wax lagu waday? Markii hore waxay ahayd, sida qorshuhu ahaa, in appka in la soo degsado oo Play Storeka iyo App Storeka laga soo degsado la mamnuuco, in qofku update garayn karo appkiisa la mamnuuco, laakiin dadkii hore appka ugu degsanaa ay isticmaali karaan appkooda oo TikTok saas lagu soo isticmaali karo. Laakiin mar haddaa iska delete garaysid ama aad rabtid appka inaad soo degsatid, aysan labadaba suurtagal ku ahayn, oo haddaad delete garaysid sidaas appku kaaga baxayo. Laakiin shirkadda TikTok ayaa negotiation tactic bay dadka qaarkood leeyihin waa u isticmaalaysaa arrinkaas gaashaanka u daruurtay, waxayna tiri gebi ahaanba lama isticmaali karo appkayaga haddii aanan si rasmi ah loo daynayn. Marka waxay samaysay maalinta 19-ka bisha ah waxaa laga remove garayn doonaa App Store iyo Play Storeka iyo telefoonkaagaba. Markaad damacdi inaad isticmaashid ood ku dhufatid applicationka, ma kuu soo baxayo. Waxaa kuu soo baxaya page cusub oo TikTok leedahay, kaasoo kugu guide garaynaya ama information ku siinaya, ku dhahaya videoyadaadii hore iyo waxaagii horeeto waad download garaysan kartaa, waad daawan kartaa, laakiin wax cusub ma gelin kartid. Marka sidaas ayaa shirkadda TikTok ay samaysay. Qorshuhu awal wuxuu ahaa, saan u sheegnay, in qofku uu isticmaali karo haddii appka hore ugu deganaa, kadibna lala sugo inta ay la wareegayaan ama gadanayaan saamiyada TikToka Maraykanka dad Maraykanka u dhashay. Marka dad badan ayaa waxay leeyihiin shirkadda TikTok waxay la xiriirtay Elon Musk oo horey u lahaa X, ood garanaysaan social mediaha mid ka mid ah kuwa ugu caansan waaye X, horeyna loo oran jiray Twitter. Laakiin Elon Musk waxa waaye wuu beeniyey. Sidoo kaleeto kambaniga iska leh oo parentiga ah TikTok ayaa beeniyey. ByteDance baa la yirahda kambanigaas. Marka walaac badan baa laga muujiyey, dad badan oo Maraykanka ayaa qayladhaan ka muujiyey. Waxaa socda haddeertaan trending hashtag la yidhaahdo TikTok refugees ama qaxootiga TikTok. Marka TikTokana waan ognahay Dhallinyaradu si ay ugu tacalluqaan oo si aada ugu xiran yihiin. Marka waxaa dhacday Donald Trump asaga laftirkiisu inuu sheegay inuu abaal uga hayo doorashadiisii TikToka dhallinyarada isticmaasha, asagoo sheegay in 34% ay sare u kacday taageerada uu ka haysto dhallinyarada, maadaama TikTok ay dhallinyaradu aad iyo aad uga taageereen. Maruu arrinkaa ka hadlayeyna, Donald Trump wuxuu yidhi sida tan, bal aan isla daawano.
How do you plan to stop the ban on TikTok next month?
We'll take a look at TikTok. I have a warm spot in my heart for TikTok because I won youth by 34 points. And there are those that say that TikTok has something to do with that. Now, Joe Rogan did, and some of the other people that were recommended by my son Barron, he knew whoever, he knew names. I said, "Who is that? Tell me, who's that?" "Dad, you got to be kidding. I can't believe you don't know." And I did those interviews, and it was actually sort of cute, if you want to know the truth. But we did them, and that had an impact. But TikTok had an impact, and so we're taking a look at it. But we won youth. Republicans are always 30 points down in youth. I don't know why, but we ended up finishing. There was one poll that showed us down about 30. We were 35 or 36 points up.
Waayahay, senataro ka mid ah iyo xildhibaano ka mid ah waddanka Maraykanka ayaa waxay qorsheynayaan inay bill ama horgeeyaan ama sharci ugu talagaleen in TikTok waqtiga loogu dheereeyo si ay negotiationka waqti ku filan ugu helaan, si ay uga iibiyaan appkooda ama applicationkooda qof Maraykanka u dhashay. Senatorka la yidhaahdo Ed Markey oo laga soo doorto Massachusetts ayaa wuxuu sheegay inuu daah furi doono bill ama sharci ugu talagalay inuu senateka hordhigo si ay uga doodaan, wakhtigana ugu kordhiyaan TikTok, si mar labaad loo siiyo 270 maalmood oo fursada si ay uga gadaan appkooda qof Maraykanka u dhashay. Senatarada Maraykanka iyo xildhibaanada Maraykanka ayaa aada iskugu khilaafsan, oo qoloba dhanka kaleeto waxa weye ay u hadlaysaa. Qaar ay leeyihiin maadaama appkan ay leeyihiin China oo aad iyo aad aan iskugu hayna xagga siyaasadda, oo iyagu u yaqaanaan adversary, in aysan u ogolaan karin inay macluumaadka dadkooda soo dhex gasho oo xogta sirta ay dadkoodu leeyihiin ay isticmaasho. Sidoo kaleeto maxkamadda sare ayaa waxaa horyaala sharcigan lagu mamnuucayo TikTok, iyadiyo la filayo maxkamadda sare inay qaraar ka soo saari doonto. Arrinkaas ayaa waxaa warkiisa ku xoojiyey ama ra'yigiisa ku xoojiyey madaxweynaha wadanka Maraykanka ee cusub Donald Trump, isagoo sheegay bal arrinka in loogu kaadiyo inuu asagoo go'aan ka gaaro. Maxkamadda sare waxay ka doodeysaa inuu sharci yahay iyo inuusan sharci ahayn bankii ama xayiraaddii lagu sameeyey TikTok. Marka dad badan ayaa waxay ku yaacaan applicationadii kale ee laga lahaa wadanka China iyo applicationo kaleeto cusubba, sida applicationada Red Note oo China ay leedahay, sidoo kaleeto Lemon 8 iyo Flip iyo Clapper iyo Fanbase. Applicationadaasoo dhan ayaa lagu yaacay oo qof walba uu xoogga saaraya si uga heli lahaa waxa waaye mujtamac ama dad followers oo aad iyo aad u fara badan. Applicationadan intooda badan waxay shabahaan TikTok. Marka qof walba wuxuu isleeyahay intay goorigoor tahay halkaas waxaad ka heshaa taageero fara badan oo followers badan ka hel. Marka waxaa laga yaabaa ka daro debi dhal inay noqoto meeshay TikTok u diidayeen Red Note oo kaleeto oo dowladda China ay si gaara u leedahay haddii loo yaaco. So waxa waaye wax balse wax beel bay leedahay ma dhacayso, oo intii laga celinayay dadka application madax bannaan inay application dowladda China ay si gaara gacanta ugu hayso ay u cararaan dadku. Marka dhallinyarada ayaa waxay arrinkaas ku tilmaameen inay tahay wax lagu cunaqabataynayo xorriyatul qowlkooda iyo xorriyaddooda si ay adduunka ula jaan qaadaan. Marka waa arki doonaa wax ka soo baxa. Saaxiibayaal, haddii aad tahay TikTok refugee oo Maraykanka aad joogtid, waxaan kaa codsanayaa qaybta hoose commentiga inaad noogu reebtid fariintaada ama commentigaaga sidaad u aragtid applicationka la mamnuucayo. Waxa waaye, ma ku faraxsan tahay, ma ka xun tahay, dareenkaagu siduu yahay, bal qaybta hoose noogu reeba. Dabcan waxaa jira optiono kaleeto la isticmaali karo, sida in qofku isticmaalo VPN oo u bedelo locationkiisa. Markaas kabacdi hadduu Maraykanka joogo xataa VPN hadduu isticmaalo wuu isticmaali karaa oo meel kale ka dhigan karaa inuu joogo. Laakiin waxa waaye sida caadiga waddanka markaad joogtay oo xorriyadda aad u isticmaalayso kaleeto kuu noqon mayso. Marka waa la arki doonaa wixii ka soo baxa. Saaxiib yaal, aad ba umahadsantihiin. Wixii aad ka qabtaan ama aad fikri qabtaan noogu reeba qaybta commentiga ama qaybta faallada. Aad baad umahadsantihiin. Waa walaalkin Cabdulaahi Khiyaar. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay haddeertaan Canada iyo wadamada Maraykanka ay isbahaysiga yihiin ama isku olaga yihiin ayaguna ma ku dayan doonaan? Dabcan waxaa waaye.
Ragga geela ragga dabayaal baynu daba naal weeye wadamadan qaarkood oo wadamada isbahaysiga ah oo reer galbeedka. Marka waxaa la isweydiinayaa, Ingiriiska iyo Canada iyo wadamada kaleeto oo Yurub ma mamnuuci doonaan ayaguna applicationkan? Laakiin waa la arki doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa walaalkan Cabdullahi Khiyaar oo idin leh love you so much, guys. Bye bye.